Garyaqaan Cali Siciid Jaamac Cali Follow ayaa garsoorka maxkamadaha gobolka Sanaag ka difaacay eeda loo soo jeediyey, waxaana garyaqaan Cali sheegay inaan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyey garsoorka, isagoona taa badelkiisa ku tilmaamay in cidda eedda soo jeedinaysa aanay xogogaal u ahayn xaaladaha maxkamadaha iyo garsoorka gobolka Sanaag. Waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta nin sheegtay afhayeenka qaaradda Ameerika, kole xisbi wax samtag wax saasa. Marka koley nin af Soomaaliga ku yara adag yahay buu ahaayo, hadalkiisa aad umaan wada fahmin inta, laakiin aan ka garanayay wuxuu garsoorka ku dhaleelay laba arrimood oo kufsiyuu sheegay dhaca oo gobolka ku badan, oo markaas ay mid kasta raacaan dhinaca daalimka buu yidhi, iyo buu sheegay mulkiyado aan sharci ahayn oo dowladda hoose soo samayso, aan meel laga sameeyey la garanayn, oo dowladda hoose keento samayso oo aanay baadhin. Labada kelmadood ba ugu weynaa. Marka markaan soo ururiyo, horta ninkaasaan idinka warramaya. Marka hore ka u yahay ninkaasi sidaa u sheegay waa ninka afhayeenka Ameerika ka ah oo halka warba uma hayo, sida anigu aanan Ameerika war uga hayn axwaasheeda baanu halka war uga hayn. Inkastoo af Soomaaliya ku adkaa aan warkiisa aanan aad uga wada dhirgin, laakiin nin garsoorka qiyaasi karana maaha. Dadka Ceerigaabo jooga ayaa badankoodu ka warqabin ama aanay xog dhaba ka hayn garsoorka, iska daa mid afhayeenka Ameerika. Taasi intaa weeye. Laakiin ninkaasi dhowaan buu dalka yimi, dabeedna wuxuu ku dacwooday dacwad unreasonable ah, dacwad aan maangal ahayn buu ku dacwooday. Wuxuu dacweeyey islaan hooyadiisu halka ugu yimi iyo walaalihii. Wuxuu ku yidhi beertii 40 sano iyo 30 meelahaas dalka maqnaa, beertii aabbaheen ka dhintay meeday? Waa tan baa la yidhi, oo waa 400 oo mitir oo isku weer oo Ingiriisku ina siiyey. Wuxuu yidhi oo way bay u noqon weyday wax ka badan intaa oo ay beerteenna u tarmi weyday sida ta Xuseen Geeldoon oo kale? Maxay u tarmi weyday oo dhul badan u noqon weyday? Waa inaan idin dacweeya. Dacwad nuxurkeedu intaa yahay uu ku dacwooday. Dabeedna dacwaddii baa maxkamadda rafcaanku nooca ahayd uu hooyadii ku dacweeyey iyo walaalihii ayaa maxkamadda rafcaanku go'aan ka soo saartay uu ku garwaayey. Waa cadho intaa ka dhalatay. Markaa dacwadiisuna maangalba ma ahayn, waaba intaasay ku salaysan tahay. Maxay intii Ingiriisku bixiyey siday beertana weli u tahay, may durugtood sida ta Xuseen Geeldoon way bay u badan weyday oo aynu magaalada iyo bari yeelan weynay? Waa intaa. Markaa taasi unbuu ka jawaabayey. Markaa markaan isku soo ururiyo, nin war haya maaha, laakiin dareenka uu bixinayey ama cadhada waa arrintaa un weeye. Waxaanu intaa weheliso aan isleeyahay xagga dacwadaha ciqaabta ee kufsiyadana, xeraalinta iyo hay-adaha baadhista unbaaba statistiska haya. Xataa anigaan hayn kufsigu inuu intii kal hore ka badnaayo inuu ka yaryahay, hay-adaha dacwadaha ciqaabtaaba haya. Anigu midh iyo labada iyo saddexda ay soo maraan ogahay, isna maba oga. Waxna muu kufsan, waxna lagama kufsan, in yar buu bay nala joogay. Markaas waa hadal arrin intaa.